محمدا رسول الله ويقيني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada maanta iyo maalin kale iyo video kale oo cusub oo hor leh, maasha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, afur sambuus. Sambuus iyo baabkaas naga joojiyaa lay dhahay. Waxaa noogu bedeshaa waxyaabo kale oo fudfudud. Labadoo beri ah ka nasana sambuuska. Marka waxay codsadeen in loogu bedelo pizza. Dad waxaa igu xiriiro fantastic fantastic, ma fahanteen? Marka oo pizza inay ku afuraan rabaan, ma fahanteen asxaabe? Marka waxay dhaheen pizza noogu bedel. Marka waxaan rabaa inaan pizza rooli ugu bedelo, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka waxaan idinla wadaagayaa pizzahaas iyo sida aan u sameysanayo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Halkan waxaa iigu jiro nus kiilo bura. Gacmahayga, maasha Allah, waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay. Waxaan kusoo dardarsanaya, idinla wadaagayaa sidaan usoo qasanayo iyo sida aan u sameysan doonaba, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Asxaabey, waxaan ku daray hadeertaan waa cusbo. 1 2 3 aa la yidhahaa, ma fahanteen? Marka maadaama 1 2 3 la yidhaho, 1 2 3 ga la idinkaga soo qabanayaa. Waxaan kusoo daray waxyar oo sokor ah, 2 qaado. Waa milk cheese. Waxa aan kusoo darsaday hal xabo oo milk cheese ah. Qamiirkaasa isticmaalayaa, hal xabo oo qamiira. Qamiirka waxaan ku jeclaaday 5 daqiiqo kala isku dah ma laha warkiisa, ma fahanteen? Inta yaanyadii dalacanay sidoo maxay ahayday, chickenka dabka kuu saaran yahay already waa qamiiray. Yogurta ku darsanayaa. Haddaa rabtid waa iska dayn kartaa ani, laakiin waxaan jeclahay burarka aan qasaayo dhan, haddii rooti tahay, hadduu bur kale yahay, hadduu pizza yahay, wax walbo milk cheesekaas iyo natural yogurtka inaan isticmaalo, waayo anaa og waxa aan ku jeclaaday, soo maaha? Dhadhanka iyo fitamiinaadka, maasha Allah, ilmaha uu siinayo aada uga helay. Waa natural yogurt. Qofkii raba screenshot wuu ka qaadan karaa. Bismillaah wal awal wal aakhir. Waxaan kusoo daro xiro biyo ah. Asxaabay, burka pizzaha sidaanuu noogu soo qamiiray, waa ujeediin aad inuu u qamiirsan yahay. Marka waa isku dhex ceshanaynaa. Laba xabo lee rabaa inaan ka dhiga, ma fahanteen? Hal xabo ruuli ah. Asxaabay, halkan waxaa iigu jirto yaanyo ani aan soo dallacday. Sooska aan ku hagaajista pizzaha guriga ku sameystaa, insha Allah idinkala soo muuqaal idinkaga soo duubi doonaa anigoo sameysanayo. Waxa aan ku darsanayo waa chicken.
Barbarooniga iyo basasha iyo haddii aad rabin waa iska dayn kartaa. Hadda waa ku qurxisanayaa, sooma? Okay asxaabay, sidaana usoo hagaajistay. Wax intaas ka badan waa ku darsan kartaa oo adi awoodid awoodaada ah, laakiin ana hadda intaana kusoo hagaajistay. Haddaadan intaan haysanin, wixii aa haystid waa isticmaali kartaa. Malayga gasac waa ka dhigan kartaa. Labadaas af waa isku soo qabanaysaa, lama rabo inay ka baxdo qudaartii. Meeshaan waa kusoo gedinaysaa si aysan kaaga kala foqin, hadhoweyto aysan afka u kala qaadin. Jiisaa qaadaysaa, suubinaysaa. Asxaabay, laba siba waa u jari kartaa. Dunaa jirto lagu jaro, haddaa rabtid duntaas waa u isticmaali kartaa, waa ku jari kartaa. Haddii kale midiyaa ku jari kartaa. Aniga hadda waxaan haysta waa midi, midiyaa ku jaraa. Duntana waa haystaa, laakiin inta badan dadka dun ma wada helayaan. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago anoo midi ku jaraayo. Foornadaa rabaa inaan ku gashto. Hadda jabkaasaan soo jaray, waa kusoo dhamaystiraa, waa idinla wadaagaa insha Allah. Sidaasaan kusoo dhamaystirayaa, midka kalena sidaasaan usoo sameynayaa. Keliya xabadda ugu horeysaa rabaa inaan idinla wadaago. Jiis yaraa soo qaadanaynaa, sidaasaan korka uga saaranaynaa. Asxaabey, hal xaban waxaan kasoo dhiganay kii ruuliga ahaa oo aa arkayseen. Xabadka kalena sidaana usoo hagaajisanay, waa fidsanay. Waxaan soo marsanay sooskii aan usoo hagaajisanay ama suugadii aan usoo hagaajisanay, chickenkii, qudaartii, jiiskii, wixii oo dhan aan kusoo darsanay. Sidaana foornada ku geysanaynaa, ma fahanteen? Haddaba idinkaasaa la socda. Maambaya sambuus, maambaya pizza lagu bedelay. Asxaabey, biitsaheenii oo ruuliga ahaa oo maanta aan hagaajisanayna afurkeena sidaasuu noo soo noqdo quruxda badan le, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa isagoo saana le saxan ku hagaajisanay, salarkiisa iyo adduunkiisa ku hagaajinay. Ani hadda muuqaalka inuu sii dheeraado ma rabo, intaas uu ka bato. Marka waxba saxan inta ku hagaajiya idinlama wadaagay, laakiin muhiimadda waa sidaan u samaystay iyo sidaan u qastay inaa aragtiin. Sidaasaan usoo samaystay. Hal xaboo kan ah iyo koob qaxwo ah, galaas cabitaan qofka isku dhufto, saddex xaboo timir ah, afurkiisa banaanka waaye, cashadiisana caadi uu cuni karaa. Marka maxay ahayd asxaabey, waa kaasaa muuqaalkan maanta sidaana kusoo dhammaystiranay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, qofkii u baahan inuu sameysto ha ka faa'iideysto insha Allah. Waxyaabihii aan idinkaga baahnaana waa taqaaniin, yaa la iga hagranin. Subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentigii quruxda badnaa, dhiirigelintiina aadaan ugu faraxsanahay, ducadiina aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahay ii aqbalo. Gabdhaha qalbi wanaagsan iyo wiilal qalbi wanaagsan intaba way igu xiran yihiin. Ka faa'iideysi wacan gabdhahayga Soomaaliyeed, wiilashayda, hooyooyinka, kulli ha laga faa'iideysto insha Allah. Waxyaabaha aad jeceshihiin inaa idinla soo wadaago oo aad danaynaysiina waa iigu soo diri commentiga, waa iigu soo qori kartiin. Anigana waa ballan inaa idinkaga soo jawaabo hadduu Ilaahay idmo insha Allah biidnillaah. Asxaabe, marka biitsihii sidaan noo noqday ruuliga ahaa, kii kalena wuu noogu jiraa, foornaduu noogu jiraa. Kanna intaasaan noo noqday. Kaasna waa mid iska caadi oo biitsaha la fidiyo caadi, waa wada garanaysaan, channelkaygana wuu ku jiraa. Muhiimadda biitsaha aan idinla wadaagayay kanuu ahaa, waana aragtiin isagii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.